Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa ka dhacay afduub loo geystay laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa koox hubeysan oo xalay hotel ku yaal magaalada Nairobi ka kaxaysay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaa oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xildhibaanada la watay ayaa kala ah Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana gaari ku ritay rag hubeysan oo loo malaynayo in ay ka tirsan yihiin laamaha ammaanka dalka Kenya. Ilawareedyo xilkasa ayaa warbaahinta u sheegay in labada xildhibaan oo ka soo baxay hoteelkii ay degganaayeen lagu horjaray gaari, kadibna lagu qasbay in ay xoog ku raacaan, waxaana halkaasi lagu weydiiyey su'aalo dheeraada. Intaasi kadib waxaa lasoo wariyey in labada xildhibaan la sii daayay oo ay dib u heleen xorriyaddooda, laakiin ragga watay ay isku sheegin ilaa iyo hadda, waxaana la weydiiyey su'aalo ay ka mid ahaayeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dalka Kenya, sida wararku ay sheegayaan. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed ee ay ka wadaan Kenya kana soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ku howlan yihiin abaabulka mooshin, sida ay ku warrameen ilawareedyo xogaala. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan falkan lagula dhaqaaqay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa walaac xooggan ku abuurtay xildhibaanada iyo xubnaha ku sugan dalka Kenya oo qaarkood degan gudaha dalkaasi. Xildhibaanadan waxaa la sheegay inay wadeen mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar oo la doonayo in xilka ay uga tuuraan. Hase ahaatee waxaa la sheegay in iyagu qudhoodu ay halis gashay naftooda, islamarkaana ay ka badbaadeen wax u eg afgembi amaba lagu sheegay afduub. Nairobi ayaa waxaa ku sugan siyaasiyiin aad u badan oo Soomaaliya, waxaana magaaladaasi shirar ku qabsada xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo sanadii 2012 Nairobi waxa ay ahayd halka laga dhaliilo dowlad kasta oo loo dhiso Soomaaliya, hadday noqoto dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 12 ilaa iyo 16kii, kadib Farmaajo oo 2017 ilaa 2022 madaxweyne ahaa. Dowladdiisa meelaha ugu badan ee laga mucaaradi jiray waxay ahayd dalka Kenya, iyada oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dhisay 15kii May 2022 ilaa maanta laga mucaaradayo gudaha dalka Kenya. Siyaasi walba ahi iyo qof walba oo ganacsada ah ama xoogaa dhaqaale ah haysta waxa uu tegayaa Kenya, isagoo oo dowladda halkaasi ka soo dhaliilayo, islamarkaana madaxda habeen iyo maalin ka soo qorayo qoraallo liddi ku ah dowladnimada iyo sidoo kale shakhsiyaadka dadka qaarkood. Hadda dowladdu waxay u muuqataa in falalkaasi ay ka hortagaysa, inkastoo ay tahay wax aan habboonayn in dowlad Soomaaliyeed muwaadin dhaliilay oo Soomaaliya islamarkaana xasaanad leh kana tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu beegsado dal shisheeye. Haddana tani waxay walaac xooggan ku ridaysaa dadkii intay dibadda tagaan dhaliili jiray xubnaha dowladda ah. Haddaba daawadow, sideed u aragtaa arrinkan? Yaase ka dambeeya ayaa is leedahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalka like saar, siina share garee. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawade.